Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo fariintani cusub. Waxaan idiin sidaa waa suuraddii farxadda iyo fariinta wanaagsan. Ilaahay hadduu ogolaado insha Allah. Suuradda tan akhri ee gaaban, waxaa noloshaada kusoo siyaadana bal iska daawo, iska fiirso cajaa'ib kale. Markaa tan ku farxdid, waxaad arkaysaa arrin kale ood ku farxdo, tii kale ku ilowsiiso, farxad kala mid kala imaanaysa. Qof farxadaha iyo fudaydka iyo farajku iyo culays ka qaadidu kasoo daba dhacaan, Ilaahay xaggee uga imaada insha Allah ayaad noqonaysaa haddii Rabbigay ogolaado. Suuradda tan qofka akhriya salaada waajibkaa gadaasheeda, Ilaahay wuxuu burburiyaa oo jajabiyaa culays kastoo qofkaa saarnaa ayuu ka dulqaadaa, wuxuuna fududeeyaa irsaaqadiisa, wuxuuna ka dulqaadaa hamiga iyo walwalka iyo walbahaarka haysta. Meel uusan ka filayna Ilaahay waa ka irsaaqa. Suuraddaani markii ugu horreysay oo halkan macnaheeda iyo faa'iidooyinkeeda qeybo ka mid ah aan ku kulmayno ma ahan, bal waxaan dhihi karaa waa markii afraad iyo markii shanaad. Halkaasna waxaad ka dareentay in ay tahay suuraddaani mid cajaa'ib badan, iyadoo haddana aayadaheedu yar yihiin. Suuraddan markii ugu horreysay oo faa'iide ay leedahay nolosheenna adduunyo iyo mideenna aakhira u leedahay aynu isu sheegayna ma aha, laakiin midaana waa mid cusub, si fiican ula soco. Qofka badiya suuradda tan akhriskeeda, Ilaahay laabtiisa iyo uurkiisa ayuu wuxuu ka dhigaa mid waasica oo ciriiri aan la kulmin, culayskiisuna asagaa iska tagaba. Suuraddan markay timaado culayska ku saaran isagaaba iska huleelayaba insha Allah. Laakiin marka hore Ilaahay tala saaro oo aamin, Ilaahayna arrinta u daa. Laga yaabo waxaan ka warramayno, ka warramayn doono, aan sheegi doono, isbuuc inaad ku heshid, bil ku heshid, bilooyin ku heshid, sanada ku heshid. Al-amru biyadillaah. Laakiin adigu yaqiin iyo tala saarashada Ilaahay muhiim, niyadaadu ha ahaato mar walba insha Allah. Culayskaada asagaa iska tegayaba hadduu suuraddan arko. Waxayna u wanaagsan tahay qof kasta oo ka qaalib noqday, ka adkaaday, culays laga saaray cibaadooyinka. Dad badan waxaa arkaysa inay ku weydiinayaan, salaadii baa culays layga saaray, soonkii baa culays layga saaray, sadaqadii baa culays layga saaray, cibaadadii iyo daacadii baa culays layga saaray, laakiin macsida iyo dembiga qof energy weyn u hayaan ah, maxaa i haysta? Alam nashrax miyaad ilowda? Suuraddan ka warramayna wey. Akhri, adaa jeclaan doona daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku waasiciyaa maciishada ciriiriga gashay. Waxaa la tilmaamay qofka akhriya suuradda tan Alam nashrax, xarfaheeda intay ka kooban yihiin, xuruufteeda suuraddan intay tiro la eg yihiin tiro ahaan qofkii sidaa u akhriya, ama kelmadaheeda intay ka kooban yihiin jumle ahaan qofka u akhriya, wax un oo markaasoo sadaqaana bixiya, cajaa'ib buu arkaya iyo faraj badan in Ilaahay u furo. Xuruufteeda iyo kelmadaheedu haddaba waa imisa? Waxa weeye xuruufteedu 103 jeer baa akhrinaysaa, oo xuruufteeda markaas 103 xaraf waay. Kelmadaheena waxaa la sheegay, yacni qaar kelmadaha way israaciyaan, laakiin inta ugu badan tiro la sheegay kelmadaheedu iyo jumlooyinkeedu waa 29. Taana waa akhrin karta, 9 jeerna waad akhrin karta, hadba intaad tiro awood. 9 jeer akhri, 7 jeer akhri, 14 jeer akhri, 17 jeer akhri, 25 jeer akhri, 27 jeer akhri, 29 jeer akhri, 103 jeer akhri. Intaad awoodda hadba akhriso. Xaajadaadu say u kala weyn tahayba waa mar walba oo tirada badisid mid ay kuu fududaato. Alam nashrax cajiib waay. Horta Nebi Maxamed bay ku dul wareegaysaa sala allahu calayhi wasalam. Suurad aan aada u jeclahay wey, waayo faa'iidooyinkeedaan dhadhamiyo arkay mar iyo laba iyo saddex aan ahayn, adinkana waa idla jeclaysta. Akhri marka xuruufteeda inta ay ka kooban yihiin oo tiro ahaana u akhri, intaad awoodda hadda dhinac kale haddana ka akhri, salaada gadaasheeda akhri. Ilaahay baa nolosha kuu waasicinaya insha Allahu tacaala. Nabiga Ilaahay waxaa laga wariyey xadiis daciif ah.
laakiin fadaa'ilul acmaal loo isticmaali karo. In rasuulka Ilaahay uu yihi calayhi salaatu wasalaam: man qara'a alam nashrax, alam nashrax qofka akhriya, fakaannamaa aataanii wa ana maqmuumun fafaraja canii, waxay u dhigantaa qofkaasoo aniga ii yimid anuu murugaysan. Nabigaa dhahay sidaas ka soo qaaday. Qofka alam nashrax akhriya wuxuu la mid yahay qof ii yimid anuu murugaysan, kadibna murugadii iga qaadayba. Tusaale oo kale, dayn tiro badan oo deynta iga bixiyey, yani dhibi haystay ila qaybsaday. Nabigaa dhahay calayhi salaatu wasalaam, xadiis laga wariyey laakiin sanad ahaan daciif, hase yeeshee macnihiisa iyo suuraddan fadligeeda dee intaa in ka badan bayba tilmaamaysaaba. Haddii marka ciriiri badan kusoo fuulo, ku faker alam nashrax, qisaskeeda iyo faa'iidadeeda saalixiinta Ilaahay iyo salafka iyo culimmadii iyo fuqahadii iyo qudaadii hore in badan oo ka mid lagaga wariyey, kuwa la soo koobi kara muuqaalo horena waan ku sheegay, kuwa la soo koobi kara maaha. Waxaan ku sheegay muuqaalkan uga warramayey salaad subaxa akhriso, yacni salaada ku tuko, salaada waajibka ama sunnada ka horeysa fajirka, ayada yaa alam tara kayf. Cadowgaada Ilaahay asagaa dalfinaya, kaa celinaya, adoonba tilaabo u qaadin isagaa Ilaahay halaagaya. Masaa'ib baa lagu salladaya cadowga xaasidkaada. Aduu akhri, ku tuka labada ragca ee sunnada ka horeysa salaada subax, alam nashrax iyo iyada ya alam tara kayf. Allahu akbar. Alam nashrax waxaa Ilaahay ku sheegay culays laba fudayd lagu xiriiriyey, oo aayadda caanka ah ee culays markaad maqashid iyo fudayd aada xasuusatid baa ku jirta: fa ina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa, fa idaa faragta fansab. Allaan ku dhaartay, si gaaraan u jeclaa, si gaaraan saaxiib oo ah. Alam nashrax laka sadrak, alam nashrax laka sadrak, wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak, faina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa, faidaa faragta fansab wailaa rabbika fargab. Rajayba ku yeelaysaaba iyo guulba suuradda intaa la eg ee gaaban. Ha ka daalin akhriskeeda, tiro gooniyaan ku xirinin, badi. Ha ka daalin akhriskaada, wardigaada ku dar. Dadka qaar waxay u haystaan wardiga ay maqlaan tasbiix iyo dikri iyo duca iyo wax la akhriyo, laakiin ma moodayaan qur'aanku inuu wardi yahay. Suuraddan wardi ka dhiga, tan akhri, ma u malaynaya qur'aan la akhriya bas ay ku leeyihin. Laakiin wardiga maxay u qaateen? Waa dikriga iyo ducada iyo tasbiixda iyo taxmiidda iyo allahu akbarta iyo laa xawla walaa quwata illaa billah. Asalka dikriga iyo wardigu waaba qur'aankaba, isagaaba asal u ah. Marka badi, hana ka daalin, kaa daalin maysa iyadu, faa'iidooyinkeeduna kaa daalin mayaane. Kelmad caan baxday oo dadkii hore wanaagsanaa markay suuraddan cajaa'ibkeeda arkeen ku hadleen baa jirtay. Waxay dhaheen: man sallaa biragcatay alfajri alam wa alam, man sallaa biragcatay alfajri alam wa alam, qofka ku tukada alam wa alam. Maxay ka wadaan? Alam nashrax iyo alam tara kayf. Qofka ku tukada, lam yusibhu fi dhalika alyowmi alamun, maalintaasi xanuun kuma dhaco. Yacni man sallaa biragcatay alfajri alam wa alam lam yusibhu fi dhalika alyowmi alamun. Alamku waxa weye wax adiga ku xanuujiya, wax ku dhiba, waxaad dhibsatid, wax ku rafaadiya, waxaa kuguma dhacaya. Qofkii ku tukada labada ragcadood ee fajirka, salaad subax labada ragcadood ee waajibka, labada ragcadood ee sunnada ee adduuniya waxa ku dhex jira ka khayr badan qofka ku tukada waa mar qul yaa ayuha alkaafiruun, qul huwa alam tara kayf, alam nashrax. Haddaad cadow ka cabsanaysid iyo kuwa adiga awoo ku tin jilicsanayaad maqashay, iskaga tuko kuwaan adigu Ilaahay u daadiya kuwaas, ayaga Ilaahay isu daa, adiga dhibba kuma saarnabay culays. Haddii marka sunnat alfajri ay ku dhaafto, salaada subax ku tuko. Allahu akbar. Ku wardi, aqri, badisi, insha Allah dhibaata ku saameyn mayso, ku dareemi mayse. Ilaahay subxaanahu wa tacaala murugooyinka iyo culaysyada ha naga wada qaado, sharta shaydaan iyo minta insina dhinaca naga marsiiyo, kuwa qur-aankaa fahma na Ilaahay naga dhigo.
Qur-aanka kariimka aayad kasta ama suurad walba waa akhrisan kartaa, wax allaala waxaa rabtaan waa akhrisan kartaa. Kugu celiyaa hadalkaas, suuraddaa rabtaad akhrisan kartaa, waxaa rabtaadna waa akhrisan kartaa, adiga iyo niyadaada isa ku celi. Aayaddaa rabtaa akhrisan kartaa, waxaa rabta waa akhrisan kartaa. Qur-aanka kariimka waa deeq Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Horey u socda, Rabbigay ha idin xafido. Walaalaha kale la wadaaga, like-tana ha ka iloobin, subscribe-kana ha ka iloobin, una sii sheergalee inta murugaysan ee walwalsan. Alam nashrax baa waxaa u dhex yaal waxa Ilaahay ugu sharaxi lahaa noloshan, ugu ballaarin lahaa. Baaraka Allaahu fiikum.